بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Wakhtiga xisaabintooda qiyaamaha baa ku soo dhow dadka, halka ay dhohnaan la sii jeedaan.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma jira xus waxyi uga yimaada xagga Alle Rabbigood, waxayse dhegaystaan iyagoo iska cayaaraya.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Qalbiyadooda shuqloon tahay kuwaana fala dulmiga, shirkiga iyo xumaha kale waxay qariyaan faqooda iyagoo leh: Kani Muxamed ma waxaan ahayn baa qof idinkoo kale ah? Ma waxaad aqbalaysaan sixir idinkoo arka?
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam yidhi: Rabbigay baa ogsoon qowl kasta oo lagaga hadlo samooyinka dhexdooda iyo arladaba, waana wax kasta maqlaha, wax kasta og.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal waxay yidhaahdeen: Waxyigu wax kale ma ahee waa hawaawi hadal hurdo, mayee isagaa hal abuuray, mayee waa gabyaa, ee ha noo keena mucjiso la mida mucjisadihii lala soo diray ambiyadii.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Ma ayna rumaynin hortaa magaalo aan halaag la doonnay, inkastoy shaahideen calaamooyin iyo mucjisooyin, ee ma iyagaa rumayn?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ma aanu soo dirinna hortaa adiga Nebi Muxamedow waxaan ahayn rag aan u waxyoonnay dhambaalka, ee bal weydii ehlu kitaabka haddaydaan ogayn.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Umana aan yeelin ambiyada jirar aan cunin cunto sida malaa'igta, mana ahayn kuwa aan dhiman oo ku waara arlada.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Markaas waxaan u rumaynay ballankaan u qaadnay, waana badbaadinay iyagii iyo ciddaan doonno, waxaana hallignay xadgudbayaashii.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Waxaan idiin soo dejinnay dadow kitaab Qur'aan idiinku sugan xuskiinna iyo sharaftiinna, ee miyaydaan garasho lahayn?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Badanaa intaan halaagnay magaalo ay dadkoodu faleen dulmi, shirki iyo macaasi, oo aan soo saarnay iyaga kadib qolo kale.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Markay dareemeen cadaabkayagii, mise waxay bilaabeen inay ka cararaan.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Ha cararina haatan, ee dib ugu soo laabta wixii laydinku raaxeeyey iyo guryihiinna si wax la idiin weydiiyo.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Waxay yidhaahdeen, hooggeennee, waxaannu nahay daalimiin.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Ma aydeen calaacalkoodaas ilaa aan dabar goynay oo bakhtiyeen dambas noqdeen.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Uma aan abuurinna samada iyo arlada iyo waxa u dhexeeya dheel.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Haddaan rabno inaan yeelanno wax aan isku maaweylinno sida xaas ama carruur, waxaan ka yeelan lahayn waxa agtannada ah haddaan sidaas falayno.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Waxaanse xaqa ku gannaa baatilka, markaas buu madaxa kala jebiyaa mise durba wuu baaba'aa. Hoog baadna leedihiin beentaasi aad naga sheegtaan darteed.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Alla baa leh wax kasta oo ku sugan samooyinka iyo arlada. Kuwa Alla agtiisa ahna ee u dhow malaa'igta iskama weyneeyaan cibaadadiisa, kamana daalaan.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Waxay xurmo weyneeyaan oo hufaan habeen iyo maalinba, kamana noogaan.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Mise waxay yeesheen si ay u caabudaan ilaahyo dhulka jooga oo wax soo nooleeya?
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Hadday jiri lahaayeen dhexdooda cirarka iyo dhulka ilaahyo aan ahayn Alle, way fasaadi lahaayeen. Wuu ka hufan yahay Alle Rabbiga carshiga weyn leh oo ka sarreeya waxay ku tilmaami.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Alle lama weyddiiyo wuxuu falo, iyagase dadka waa la weyddiin.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Mise waxay yeesheen isaga sukadii ilaahyo kale ay la barbar caabudaan? Dheh, keena xujadiinna. Kani waa xuska kuwa ila jooga iyo xuska kuwii iiga horreeyey. Badankooduse ma gartaan xaqa, marka way ka sii jeestaan.
وما أرسلنا من قبل. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتي
Ma aanuna soo dirin hortaa rasuulna aan u waxyoon annagoo leh, ma jiro ilaah xaq ah oo aan aniga Allaah ahayn ee i caabuda anigoo keliya.
من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لا
Waxay gaaladu yidhaahdeen, Raxmaanku wuxuu yeeshay ilmo. Subxaanah, wuu ka hufan yahay, waase addoommo malaa'igta la sharfay.
قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا
Kagama hormaraan hadal, iyaguna amarkiisa un bay ku camalfalaan.
إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي
Wuxuu og yahay waxa hortooda ah iyo waxa gadaashooda ah. Umana shafeecaan mid uu isagu oggolaado ma ahee, iyaguna cabsidiisay la digtoon yihiin oo baqaan.
القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه.
Mid kastoo ka mid ah uunka Alle, sida Ibliis ama kayrkii, ee yidhaahda waxaan anigu ahay ilaah la jirkiisa isaga, kaas oo kale waxaan ku abaalmarin Jahannama, sidaas oo kale baan ku abaalmarinaa daalimiinta.
بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما
Miyaanay kuwa gaaloobay arag in samooyinka iyo arladu ay ahaayeen mid isku dheggan oo aan kala bixinnay, waxaana ka abuurnay biyo wax kasta oo nool, ee miyaanay rumaynayn?
أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaannu yeelay buuro adag dhulka gudihiisa si aanay ula dhaqdhaqaaqin. Waxaana yeelay dhexdeeda waddooyin ballaaran oo ay ku toosaan.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن
Waxaannu ka yeelnay samada saqaf ilaashan, iyaguna calaamadaheeda way ka jeesadaan.
نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا
Alla waa kan abuuray habeenka iyo maalinta, iyo qorraxda iyo dayaxa, dhammaan meertooyinka ay si dhaqso badan ugu socdaan garangartooda.
فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية
Kama aannu yeelin qofna kaa horreeyey, nebiyow, mid waara, ee haddaad adigu dhimato, ma iyagaa waare?
كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Naf walbaa waa tii dhadhamisa geeri, waxaana idinku imtixaani shar iyo khayrba kala saar darteed, xaggayagaana la idiin soo celin.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Markay ku arkaan kuwa gaaloobay, kaama dhigtaan waxaan ahayn jees-jees, waxayna yidhaahdaan: Ma kan baa kan wax ka sheega ilaahyadiinna, halka iyagu ay ku gaaloobaan xusidda Raxmaanka.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما
Waxaa laga abuuray aadmiga degdeg. Waxaan idin tusi calaamooyinkayga, ee ha iga dalbina inaan idiin soo dedejiyo.
خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو
Waxay odhan: Waa goorma goodigani cadaabka, haddaad run sheegaysaan?
أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف
Hadday kuwa gaaloobay ogaan lahaayeen markaan laga celinayn wejiyadooda naarta iyo dhabarradoodaba oo aan loo gargaarayn, ma degdegsadeen cadaabka.
بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Waxayse ugu iman saacadda qiyaama kedis, wayna jaha wareerin, mana karayaan celinteeda.
Lamana siiyo fursad toobadkeen ama cudur daarasho.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا
Waxaa lagu digtay rusul badan oo kaa horreeyey, nebiyow. Markaasaa waxaa ku dhacay kuwii ku jeesjeesay oo gaalada ahaa wixii cadaabka ay dheeldheesha u haysteen.
يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم
Dheh, yaa idinka ilaalin kara habeen iyo maalinba cadaabka naxariistaha Allah? Waxayse iyagu ka jeesadaan xusidda Rabbigood.
ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما
Mise ma waxay leeyihiin ilaahyo ka celin kara ciqaabkayaga? Ma leh awood ay ugu gargaaraan nafahooda, mana ahaan doonaan kuwana laga magangeliyo.
يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم
Mayee, waxaan u raaxaynay kuwani iyo aabbayaashoodba jeer uu la dheeraaday cimriga, markaasay wax isbideen. Miyaanay arag inaan ku nimaanno arlada innagoo ka soo nusqaamin cirifyadiisa? Waa tilmaan guusha iyo fiditaanka Islaamka. Ee ma iyagaa adag? Waa maya.
لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا
Dheh, waxaan uun idinku digi waxyiga ka yimid Alleh. Kuwase dhagaha la'i ma ay maqlaan dhawaaqa marka loo digi.
نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. سبحانه.
Hadduu taabto kuwa xaqa beeniya wax yar oo ka mida cadaabka Rabbiga, waxay odhan: Hoogeennee, waxaannu nahay daalimiin garmaqaatayaal.
بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا
Waxaannu dhiginaa miisaan caadil ah maalinta qiyaamaha, lagamana dulmiya nafna waxba, haba ahaado wax la eg iniinta sisinta ama wax ka yar ama wax ka weyn, waannu keeni, annagaana ugu filan xisaabiye ahaan.
لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم. كذلك
Waxaannu dhab ahaan siinay Muuse iyo Haaruun Furqaanka, kala sooce samaanta iyo xumaanta, iyo iftiin iyo waano, iyo iftiin iyo waano ay leeyihiin kuwa iska jira xumaha ee dhowra amarada Alle.
نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات
Kuwa ka baqa Rabbigood sir iyo saaqba, iyagoo saacadda qiyaame ka cabsan.
والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء
Kanina Qur'aanku waa waano barakaysan aannu soo dejinnay. Ee miyaad diidaysaan oo ka jeesanaysaan?
كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم
Waxaannu dhab ahaan siinay goor hore Ibraahiim saamigiisa hanuunka, waxaannuna uga warqabnay si dhan.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وجعلنا
Markuu ku yidhi aabbihii iyo qoladiisii, waa maxay sanamyadan aad idinku dul fadhidaan ee aad caabudaysaan?
السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها
Waxay yidhaahdeen, waxaan helay aabbayaashaya oo caabudaya.
معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل
Ibraahim wuxuu yidhi, waxaad idinka iyo aabbayaashiinba ku sugan tihiin habow cad.
في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك
Waxay yidhaahdeen, ma waxaad noola timid xaq mise adigu waad nagu ciyaari?
الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت.
Ibraahim wuxuu yidhi, mayee, Rabbigiin waa Rabbiga samooyinka iyo arlada ee ah kan abuuray, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa arrinkani ka marakici.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا
Tallaahi, waxaan u degi qorshe tab si aan u baabi'iyo asnaamtiinna markaad jeesataan idinkoo tegi.
الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا
Markaasuu wuxuu ka dhigay digada dhammaan koodii u weynaa ma ahee, bal inay xaggiisa u noqdaan oo ay weyddiiyaan.
الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق
Waxay yidhaahdeen, yaa ku falay sidan ilaahyadayada? Kaasi waa daalime.
الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Waxay yidhaahdeen, waxaan maqalay wiil hadal haya oo la yidhaahdo Ibraahiim.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waxay yidhaahdeen, keena oo soo hor joojiya dadka si ay ugu arkaan indhahooda, bal inay ku markhaati furaan.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار
Waxay yidhaahdeen, ma adigaa kan sidaan ku falay ilaahyadayada, Ibraahiimow?
ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة
Ibraahim wuxuu yidhi, mayee, waxaa falay fale uun, kooda u weyn sanamyada waa kane ee weyddiiya hadday hadli karaan.
فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل
Markaasay dib isugu noqdeen oo ay yidhaahdeen, xaqiiq idinkaa daalimiin ah.
من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم
Markaasay haddana ka hor yimaadeen oo isrogeen oo yidhaahdeen, waad og tahay inayan kuwa kani hadlin.
ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم
Ibraahim wuxuu yidhi, ma waxaad caabudaysaan Alla sukadii waxaan waxba idiin tari karin, waxbana idin yeeli karin?
عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم
Uf baad leedihiin idinka iyo waxaad caabudaysaanba Alla sukadii, miyaydaan wax fahmayn?
من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا
Waxay yidhaahdeen, guba oo u gargaara ilaahyadiinna haddaad wax falaysaan.
يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا
Waxaannu nidhi, dabkow u noqo qabow iyo nabad Ibraahiim.
يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها
Waxay la dooneen shirqool dhib Waxaanse ka yeelnay kuwa khasaaray.
هم الغالبون. قل إنما أنذركم
Waxaannu badbaadinay isaga iyo Luudba, innagoo u wareejinnay xagga arladii aan u barakeennay dadka oo dhan.
بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن
Waxaan siinay Isxaaq iyo Yacquub oo wiil wiilkii ah, waxaana ka yeelnay dhammaan kuwa wanaagsan.
مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة
Waxaana ka yeelnay hoggaamiyayaal ku hanuuniya dadka amarkayaga, waxaana u waxyoonnay falidda khayraadka, oogidda salaadda iyo bixinta sakada, waxayna ahaayeen kuwana caabuda Allah keliya caabuda.
من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان.
Luudna waxaannu siinay garsoor wanaagsan iyo cilmi, waxaana ka badbaadinay magaaladii Sodom ee ahayd mid xumo fasha. Waxay ahaayeen qolo xun oo caasiyaal ah.
وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون
Waxaana gelinay naxariistayada, wuxuu ka mid ahaa inta wanaagsan.
ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Nuuxna waa badbaadinnay markuu noo dhawaaqday kal hore, waana ka ajiibnay baryadii oo ka samata bixinay isaga iyo intii raacday musiibadii weyneyd hafintii qoonkiisii.
أفأنتم له منكرون. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به
Waana uga gargaarnay qoladii beeniyey aayadahayaga. Waxay ahaayeen qolo xun, markaasaan hafinnay dhammaan.
عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي إذ قال لأبيه وقومه ما هذه
Iyo Daawuud iyo Sulaymaan markay ka garsooreen arrinkii beerta, markuu daaqay beerta ari dad leeyihiin goor habeen ah, waxaannu ahayn kuwa garsoorkoodii u marag ah arka.
التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال
Waxaanse fahansiinay Sulaymaan, mid walbaana waxaan siinay garsoor wanaagsan iyo cilmi, waxaana u sakhirnay Daawuud buuraha iyo shimbiraha inay la tasbiixsadaan oo Alle ammaanaan, waana annaga kuwa falay waxaasi oo idil.
مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال
Waxaana barnay Daawuud samaynta jaakada bir ah aad labisataan si ay idinka dhowrto dhibaatada dagaalkiinna, ee ma tihiin kuwa Alle u mahadnaqaya?
بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد
Sulaymaanna waxaan u sakhirnay dabeesha sida xoogga leh u socota ee ugu ordaysa si xowli ah amarkiisa xagga dhulkii aan barakeennay ee Falastiin iyo Suuriya, waxaana nahay kuwo wax walba ogsoon.
تولوا مدبرين.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Shaydaamadana dadka iyo jinkaba leh waan u sakhirnay, waxaana ka mid ahaa kuwa u quusa badda una fala camallo kale oo taa barbarkeeda, waana annaga kuwa dhowrayay.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Xus Ayuub markuu u dhawaaqay Rabbigii isagoo leh: Waxaa i taabtay dhib, jirro iyo dad iyo duunya beel, adiguna waxaad tahay, Allow, kan ugu naxariista badan inta naxariisata.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Waana ajiibnay, waxaana ka faydnay dhibtii haysay, jirradii iyo faqrigii, waxaana siinay ehelkiisii uu waayey iyo in la eg oo wehlisa, naxariis xaggayaga ah iyo xusuus ay u ahaato kuwana caabuda.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Xus Ismaaciil iyo Idriis iyo Dulkifil, kulli waxay ka mid ahaayeen kuwa samra.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا
Waxaana dhex gelinay naxariistayada, waxay ka mid ahaayeen kuwa wanaagsan.
ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله
Xus qisada rafiiqii nibriga Yuunus markuu tegay isagoo u caraysan dadkii loo diray, wuxuuna mooday inaanan cidhiiryeen. Markaasuu ka dhawaaqay mugdiya dhexdood: Ma jira ilaah xaqa aan adiga ahayn, Allow, adigaa ka hufan ceeb iyo nuqsaan, waxaan anigu ka mid ahaa gaflowyada.
ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولم تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Waana ajiibnay baryadiisii, kana badbaadinay murugadii, sidaasaannu u badbaadinaa mu'miniinta.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا
Xus Zakariya markuu u dhawaaqay Rabbigii isagoo leh: Rabbiyow, ha igu dhaafin keli ahaan, adigaana u khayroon cid wax dhaxasha u hara.
وسلاما. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها.
Waana ajiibnay baryadiisii oo siinay Yaxyaa una hagaajinnay xaaskiisii. Waxay ahaayeen kuwa u degdega inay falaan camallo wanaagsan oona baryo caabuda si rajo iyo cabsiba leh, waxayna ahaayeen kuwa noo nugul oo kalsan.
العالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Xustii xafiday jirkeeda Maryam oo aan ka afuufnay jeebka cambuurkeeda ama maradeeda, annagoo u xilsaarnay afuufidda iyo ku abuuridda ilmo uurkeeda ruuxayaga Jibriil, waxaana uga yeelnay iyada iyo wiilkeedii Ciise calaamo caalamka.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات.
Hubaal, diintiinnani Islaamka waa diin mid ah oo aniga Alle ah waxaan ahay Rabbigiin ee i caabuda anigoo keliya.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Waxayse u kala goosgoosteen diintoodii, xaggayagay dhammaan u soo wada noqon.
وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه
Ee qofkii fala camalo wanaagsan isagoo mu'min ah, lama duudsiyo ajarka camalkiisa, oo hubaal waan u qoraynaa.
من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم
Waxaa ka reeban magaalo aan halaagnay inayan dib u soo laabanayn.
كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Ilaa laga soo furo moosxirkii Yuug iyo Yamaayuug, waxayna ka soo dhaadhici taag walba si degdeg ah.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Markuu soo dhowaado yabooha xaqa ah ee qiyaamada la gaaro, mise indhaha kuwii xaqa diiday waa dhaygagi, iyagoo la hooggeennee waxaan ahayn kuwa kaga sugan dhoohnaan waxa kani, waxaannuna ahayn daalimiin gardiidayaal.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Hubaal idinka iyo waxaad caabuddaanba Alla sukadii waxaad ahaan shidaalka naarta, xaggeedaad ku arooraysaan.
وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما
Hadday kuwa kani ahaan lahaayeen ilaahyo, ma ay galeen naarta, dhammaanna way ku waari.
وعلما. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Waxay ku leeyihiin gudaheeda cartan iyo hiinraag, oo waxna gudaheeda kuma maqlaan.
وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم.
Hubaal kuwa Nebi Ciise, hooyadii Maryam iyo addoommaha Alle ee kale ee wanaagsan ay u hormartay xaggayaga wanaagga, kuwaasu xaggeeda naarta waa laga fogayn.
أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري
Ma maqlaan shanqarteeda, iyagoo ku dhex waari waxay nafahoodu rabaan.
بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن
Argagaxa weyn ee maalinta qiyaamada ma murugo geliyo. Malaa'igtuna waxay ku soo dhoweyn salaan diiran, iyagoo ku leh: Kani waa maalinkiinnii la idiin yaboohay.
الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت
Maalinka aan u duubayna samada sida loo duubo waraaqaha wax lagu qoro, sidaan u bilownay abuuriddii hore baan ku soo celinaynaa. Waa ballan aan qaadnay oo na saaran, hubaal waannu fali.
أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم
Waxaannu ku qornay Zabuurka kadib markaan horay ugu xusnay kitaabka in arlada jannada ay dhexli addoommahayga wanaagsan.
رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan gaarsiin cad qolana caabudda.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Kuumana aanu soo dirin Nebi Muxamedow waxaan ahay naxariis aad u ahaato uumanka oo idil.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت.
Dheh waxaa uun lii waxyooday inuu Ilaahiinnu yahay Ilaah keliya Allaah, ee ma u hoggaansamaysaan muslimiin ahaan?
سبحانك أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له
Haddiise ay jeesadaan, ku dheh waxaan idin siiyey degniin cad ee xaq ah, mana ogi in waxa laydinku goodiyo uu dhow yahay ama fog yahay.
له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي
Hubaal wuxuu Alle og yahay hadalka kii kor loo qaado, wuxuuna og yahay waxaad qarinaysaan.
المؤمنين وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا
Aniguse ma ogi, waa intaasoo ay idiin tahay fidmo imtixaan, dib u dhigidda cadaabka iyo raaxo ku eg ilaa muddo.
إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له.
Nebigu isagoo baryaya Rabbigii wuxuu yidhi: Rabbiyow, noogu kala garsoor xaq. Rabbigayana waa Allaah, Raxmaanka ah ee laga kaalmaysto waxaad sheegaysaan.